Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, saxaabi jaliilka la wada yaqaano, Sayfullahi almasluul, wuxuu yidhi: habeenkii waa nixi jiray, kunta afzacu min alleyl, riixunaan ku riyoon jiray, ama anoo sasanaa soo kici jiray, ama habeenkii waa soo nixi jiray. Nebigan u imaaday, dhibkii haystaan u sheegay. Kadib nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu baray duco aad u qiimo badan oo loo baahan yahay qof walba oo muslim inuu barto. Adiga kugu dhici kartaa, ma caruurtaadii ku dhici kartaa, ma ehelkaaga ku dhici kartaa. Ducadan aadka u qiimaha badan maxay tahay? Kitaabkeenii qiimaha badnaa Maalin Walba Farxad la dhahayeni halkii aga jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisa u jeclaha meel walba dukaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeenii aan naqaanay oo la dhahayay Maalin Walba Farxad. Ducada maanta aan qaadanayno waxaa inoo warinaya Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, saxaabiga warinayo. Imaam Atabarine ama Imaam Atabaraanine wuu soo saaray, Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Walaalaha buugga haysto, page-ka 103 ayay ku jirtaa, ka qaadan kartaa insha Allah tacaala. Wuxuu leeyahay Khaalid bin Waliid: kuntu afzacu min alleyli. Ducada idin aqrinaa, dhegeysta insha Allah. Wuxuu leeyahay: habeenkii waa baqi jiray, ama anoo naxsanaan soo kici jiray, ama afzacu min alleyli. Faataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u imaaday, xabiibkeena ku salli nebiga magaciisa markaa maqashadii sala Allahu calayhi wasalam. Faqultu, waxaan dhahay, Khaalida hadlaaye, inii afzacu billeyli, habeenkii yaa Rasuul Allah waa soo sasaa. Fa aakhudu sayfii, sayfteedan soo qaataa, falaa alqa shayan ilaa darabta, wax kastoo iiga hor yimaado waxaan ku garaacaa seefteyda ayaan ku garaacaa. Faqaala rasuulullahi, ku salli nabigeena Muxamed sala Allahu alayh wasalam, ducada meeshan ay ka bilaabanaysaa, wuxuu yidhi: alaa ucallimuka Khaalidow, alaa ucallimuka, maku baraa, kalimaatin, hadalo ama ducooyin ama dikri, callamani ruuxu lamiin, uu i baray ruuxu lamiin, waa Jibriil calayhi salaami, maku baraa? Markaasuu yiri Khaalid: haa yaa Rasuul Allah, i bar, waxa meesha u imaaday ducadaasaan rabaaye. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahaa haddaa soo sastid ama dhibkaas uu ku dhaco, waxaa tidhaahaa: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa wabara'a wadara'a wamin shari maa yanzilu min alsamaa'i wamin shari maa yacruju fiiha wamin shari maa dara'a fi lardi wamin shari maa yakhruju minha wamin shari fitnati alleyli waannahaar wamin shari kuli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Ducadan runtii waa duco aad u qiimo badan, fasiraadeedana almost waqti badanay qaadanaysaa, ilaahay iyadoo gaaban aan ku siinaa. Waxaa leedahay: acuudu bikalimaati illaahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa wadara'a. Kalimaat illaahi taammaat. Duco kale waa jirta, acuudu bikalimaat illahi taammaati min shari maa khalaq, subax walba iyo galab walba aqrisana, sax. Hadda ducadan waxaa leedahay: acuudu bikalimaati illaahi taammaati, maxaa ka magangelaysaa? Alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa, wax kastuu abuuray, wadara'a, wamin shari maa yanzilu min asamaai, wax kastoo cirka kasoo degaayo iyo wax kastoo cirka loo geynayo, wamin shari fitna maa dara'a fi lard, wax kastoo dhulka la geliyay iyo wax kastoo kasoo baxaayo. Waxaa kaloo ka magangelaysa wamin shari maa yakhruju, wamin shari fitnati alleyli wannahaari, waxaa ka magangelaysa sharta habeenka iyo sharta maalinta, wamin shari kuli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Iyo taariq, wax kastoo khayr uu wado albaabka soo taariq yatruqu ama imaanayo ama garaacayo ama soo galayo waayo. Waxaan Ilaahay ka magangalaa wax walbo oo habeenkii socdo oo socdo ama ii soo garaacayo ama imaanayo, ilaa wax khayr ii wada ma ahane yaa Raxmaan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey yaa Raxmaan. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati aa ku bilaabaysaa, Raxmaanna waa kusoo gebagabeynaysaa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa habeenkii inay soo sasaan, ay soo naxaana laga yaabaa. Waxyaabo badanaa keeni karto qofki inuu soo saso ama uu soo naxo, waxyaabo badanaa keeni karto. Waxaa keeni karto waxaa waaye qofka habeenkii movie-yada cabsida inuu daawado, dhalinyarta u badan iska daa.
Movie-yada cabsida dhibaato badanay keenta, iska daa. Waxaa laga yaabaa qofka inay dhibaato gaartay, faamilkiisa mid ka mid uu dhintaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofka waxyaabo badan uu ku fikiraya laga yaabaa. So habeenkii markaa seexanaysid, weysayso, dhinaca midigta u seexo, Aayatul Kursina aqriso, suurat Qul huwa Allahu axad, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas, saddex mar mid walba aqriso. Labada ay u dambeeya Suurat Albaqara aqriso. Ducadii maalin dhowd aan kasoo sheekeynaynin aqriso. Khayr Allah ku siiyo. Haddii habeenkii aad soo sastid ama cunugaaga mid ka mid uu soo saso ama aad taqaanid qof soo sasa, aqrisatid, ducadan u sheeg ama bar. Mar kalean ducada ku aan aqrinayna, si tartiibna u aqrinahay, iga dabadha insha Allah. Acuudu bikalimaati illaahi attaammaati التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigiina kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso ducadaana, xifdi kitaabka qofkii haystane page-ka 103 ayaa ka helaysaa. Allah idin barakeeyo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa jecla. Fadlan ka faa'iideyso muxaadarada, ku celcesho, buugga qaado haddaad awoodid. Wixii faa'iido noo soo qor, walaalaha kalena clip-ka lasii share garay. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayo, maxaan kaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, faa'iidada ku camalfal, faa'iidooyinka noo soo qor, walaalaha kalene lasii share garay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi